بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إخوتي في العقيدة، أن waxaan isku dayayaa inaan qisadaasi min qisati Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, inaan wax ka nidhaahno. Qisatu Yuusuf waa qiso cajab badan, waa qiso Qur-aanka meel qura kusoo wada aroortay, suuro kaamila Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey oo Suuratu Yuusuf la dhaho. Waxaan se u socdaa uun, maadaama aynan qisadan ka wada warrami karaynin, daraf yaroo ka mida inaan tilmaamo oo aan isleeyay ummadda Soomaaliyeed malaa iyada si gaaray usii khusaysaa, ama abnaa'i saxwa ha ahaadaan ama caamadooda iyo jamhuurtooda ha ahaadaan, mid kastaba ha ahaadaane. Qisatu Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxay nebiga ku soo degtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wakhti dhib badani haysatay, oo ay culammadu ku sheegaan inay tahay bacda caami lxusn, markii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi taageeradii dabadeed ee uu adeerkii ka haystay oo ximaaya u ahaa, ka ilaalinayay gaalada dhibteeda badan, iyo taageeradii gudeed ee gurigii uu hoyanayey iyo haweentii khayrka badnayd ee joogtay Khadiija bintu Khuwaylid iyana ay geeriyootay. Labadii sanadee uu nebigu ku tuursanaaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu waayey, dhibtu ay kusii tiro badatay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku soo dejiyey uga warramayo nebi isaga ka horreeyey oo ina nebiya oo ina nebi kala ah oo ina nebi kala ah oo isna la dhibay. Idan waa tahbiit, wakadalika linuhabita bihi fu'aadak, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk. Waa tahbiit iyo qisas fiican oo Alla subxaana wa tacaala uu sheegayo. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Qisada tani waxay markaa ka warramaysaa nebi dhibaatooyin tiro badani ku dhaceen, nebi walaaladii u shireen oo god ku rideen, nebi la addoonsaday oo sida xoolaha la kala iibsaday, oo isagoo nebiya oo aabbihii nebiyo awowgii nebiyo awowgii kale nebi yahay, haddana noqday sidii neef xoolaa inta sariibadda la keeno intaa iga siiya kaa gadi maayo ay ka dhacday oo la kala iibsaday, addoon noqday oo guri addoonnimo ku joogay riq iyo cubuudiya dareemay isagoo beyt sharaf le ka yimi, ka sii baxay oo xabsi galay oo jeel haddana sanawaad bidca siniin ku jiray, ka sii baxay haddana oo boqor noqday ama madax noqday oo dadkaba arsaaqdoodii Ilaahay haddana isaga gacanta u geliyey. Kullaha waa fitan iyo imtixaanaat, waxaasoo imtixaana nebigu soo wada maray. Waxaan isku dayayaa marka inaan qayb yar oo kooban qisadiisa ka tilmaamo. Waxaan jeclay inaan ka tilmaamo qayb ku kooban gurigaas uu ku soo koray Nebi Yuusuf ee Yacquub gurigiisii ahaa iyo walaaladii ilmihii wada joogay dhibtii ka dhacday iyo sidii ay u burbureen tashatudku ugu dhacay iyo bal wixii uu ku xallilay Nebi Yuusuf inaynu eegno. Ma innagana xal maynoo noqon karaysaa si aynu u eegno? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuhu arda yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu leeyahay: laqad kaana fii Yuusuf, waxaa hubaaloo xaqiiqo ah Yuusuf arrinkiisa, Yuusuf iyo walaalkii arrinkiisa inay aayada ugu sugan yihiin lisaa'iliin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa wax isweydiinaya.
Arrin weyn iyo aayaat baa ku sugan baa la leeyahay subxaana wa tacaala haddii loo fiirsado. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin. Markay yidhaahdeen baa la leeyahay subxaana wa tacaala, bal waxaad xustaa dadka u sheegtaa markay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabbe agtannada kaga jacayl badanya, ama aabbe wuxuu ka jecel yahay intayada kale oo dhan Yuusuf iyo walaalkii, annagoo weliba annagu ah bay leeyihiin koox cusba ayaa laba wiiloo yaryar nalaga jecel yahay. Jacaylku Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Nebi Yacquub wax dembiye ma samaynin. Aabbaha waxa saaran waxa weeyaan ilmihiisa inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladda iyo jacaylkuna waa kala laba. Yacni jacaylku waa shay qalbiga qofka dega, Ilaahay baana muqallib alquluuba, asbaab baana keenta inuu qofku qof gaara si gaara u jeclaado. Xataa haweenkiisu kala jeclaan karaa, haweenku qabo, laakiin waxaa faran oo laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Yacni jacaylku inaanu cadaaladda xukumin ee cadaaladdu inay xukunto. Masalan Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka yaad u jeceshaa la yidhi Caasho buu yidhi. Idan Caasho wuu jeclaa, dumarka kale wuu ka jeclaa, laakiin haddana cadaaladda marna kama tegaynin. Isagoo xanuunsanayoo buka oo kici karila ayuu marka la qaadaya lahaa ayna ana leyla, war caawa xaggaan ahay. Markaasaa la lahaa guriga heblaayo caawa lagu geynaya. Xataa isagoo jiifo oo xanuunsanayo, xanuunku u dhimanayay u jiifa, ayuu isku dayay inuu cadaalad sameeyo. Gabadh walba habeenkuu gurigeeda ku qoraa inuu tago oo cadaaladda sameeyo. Idan cadaaladda iyo kalgacalku iskuma xidhnaa. Oday Carbeed baa waxaa la yidhi war carruurtaada horta yaad u jeceshahay? Kolba kii yar buu yidhi ama kii baahan. Oday reer miyiya yaa waxaa la yidhi carruurta kaad ugu jecesho? Kolba ka yar buu yidhi. Had iyo goor aabbahu iyo hooyadu ka u yarunbay koolkooliyaan, waayo waxay arkayaan inuu ka daciifsan yaho ka jilicsan yaho kuwa kale waxoogaa ay dhaafsiisan yihin. Waxaan misaalkan u bixinaya waxa weeyaan mas'alada laysku maagi karaa waa haddii loo cadaalad sameeyo ilmaha, loo samayn waayabaa xuma leh. Amaa kalgacalka iyagaa iskaa kala jeclaysiin karaa. Waxaa jira war hebel oo markaad tidhaahdo mid kuu dhega nugul oo haddaad hadashaba hee aabba kule iyo hee hooyo maxaa kuu qabtaa leh, iyo mid mar saddexaadka hee odhanaya labada jeer hore kuu dhagoolaynaya. Isku si labadaba adaa dhalay, labadaba waa carruurtaadii, wuxuuba waa ilmahaagii. Qalbigaagu isku si u ahaan maayo kan marka aad far taagtaba soo taagan ee kuu dhega nugul iyo kan, laakiin haddana adiga wax waajibka ku saaran inaad u cadaalad samayso. Hadday maro tahay, hadday soo dhoweyn tahay, inaad cadaalad u samayso. Idan cadaalad iyo kalgacalku marka hore waa kala laba. Ilmo Yacquub aabbahood kalgacal bay ku haystaan hadduuba jiro inuu ka jeclaa. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina bay yidhahdeen. Aabbe Yuusuf iyo walaalkiibuu agtayada yacni naga jecel yahay. Wanaxnu cusba bay leeyihin, annaguna koox baabaanu nay. Culammadu 9 nin iyo waxbay ku sheegaan, koox baanu nay, ayuu laba naga doortay. Ina abaana la fii dalaalin mubiin bay dhahay. Aabba baadinimo cad buu masaladan kaga sugan yahay bay dhahay. In laba nin 9 nin la dhaafsadaa ma aha bay leeyihin hal la aqbali karo. Xaasidnima qalbigooda gashay. Xasdiguna waa wax dhib badan. Xaasidnimadaasi waxay keentay walaalkood oo ilmo yaroo carruur ah oo aan waxba geysan inay u tashadaan inay ka takhallusaan. Andilaba wiilkan yar wax dembiya ma gelin, walaaladiina waxba kuma samaynin, laakiin xasdigaa ay xaasidayeen unbay waxay isu geysteen aan ka takhallusna. Xaasidnimadu waa khatar. Dee waa tii keentayba ilmo nebi Aadamkii hore laaqtulanak buu yidhi markii Ilaahay ka aqbalay. War Ilaahay muxuu Alla wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina, maxaad aniga ii dilaysaa? Waa nooc min xaasidnimo, maxaa Alla kaaga aqbalay ayuu walaalkii ku dilay. Markii dambena waa kii murugooday ee dawakhay ee fa asbaxa min annaadimiin iyo fa asbaxa min alkhaasiriin Ilaahay ku tilmaamayo. Xasdigu waa shay dhib badan oo qalbiga markuu dego xasanaadka cuna oo caqliga daboola oo thinkinka fiican, sida fiicane loo fakero iyo aragtida wanaagsan qofka ka lumiya. Xaasidnimada tani waxay keentay Yacni amraad alquluub waxay culammadu ku tilmaamaan, marka hore bay yidhaahdaan waxay ka bilaabantaa ghadab ama cadho. Cadhadaa dhasha bay yidhahdeen xaqdi, xaqdigaa dhala bay yidhahdeen xasad. Xasdigu waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Culamaai suluuk, Ibn Alxajar, Alghazali, waxay ku tirinayaan inuu kabaa'irta ka mid yahay. Xasadkaasaa nimankan qalbigoodii degay, waana isku wada nooc daqiinada iyo xasadka iyo daqliga iyo dakhanka iyo waxaasoo dhami waa amraad alquluub. Amraad alquluubku, xanuunada bukaanada qalbiga dega, iyagaa ka khatarsan bukaanada kaloo dhan. Inaad qalbigaaga nadiifiso oo aad saliim ka dhigto, aakhirada waa ka Ilaahay lama badbaadaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi saafiya cid Alla ula timaada mooyaane. Xaasidnimadani waxay ku kaliftay inay walaalkoodoo ka yar ay ku go'aansadaan inay dilaan. Go'aankoodii wuxuu noqday: uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Dila bay yidhaahdeen Nebi Yuusuf ama meel fog ku tuura. Haye, maxaa loogu tuurayaa? Shaydaanku markuu wax kuu sawirayo ee uu insaanka luminayo, sida saxaa si aan ahayn buu wax u tusay. Caqliga bini aadamku waa wax fudud, si kalena wax loo tusi karo. Wuxuu u tusiyey mas'aladii dhammayd ee walaalkooday dilayeen. Yakhlu lakum wajhu abikum bay idhahdeen, aabbaa wejigiisu inoo saafi noqon doonaa, inoo madhnaan doonaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aabba alkhayaari alwaxiid uu haystaa dee waynu inagayna jeclaadaa bayn leenahay. Hadday labadan ka takhallusna ilaa carruur kale ma haysteen, sagaalkeenna kanuun inaga jacaylku xaggeennu uu soo gudbayaa. Marka odaygu si uu inoo jeclaado aan ka takhallusna bay yidhaahdeen. Weliba waxay kaloo leeyihiin watakunuu min bacdihi qowman saalixiin, kadibna waan toobad keenaynaa. Dadku markay reer hebel maanta aan ku qaadna baa la yidhaha, saa dambaynu xajka tegi doonaaye. Mar haddaad dee marka hore ku kicisid, hadhow waa iska toobad keenaysaa. Idan marka hore dembiga waa la fudaydinaya iyadoo lasii bilaangaraynaya in la toobad keeni doono. Taasina toobad maaha, waa dembi aan weli dhicin buu rabaa intuu galo inuu yidhaahdo dabeetana kadib ayaan ka toobad keenaya. Walaalkood oo ka yar oo carruura ayay rabaan inay dilaan ama god ku ridaan. Dabeetana cilladuna waxa weeyaan wajhu abiina baa khaalis inoo noqonayo, keligeen baynu helaynaa privilege, kadibna waa toobad keenaynaa bay yidhaahdeen. Mas'alada tani waxa ay tilmaamaysaa shaydaanku waxa uu u suureeyey oo ah kow, dilka markay ka fakerayeen kamay fakerin, muu tusinin badihiyaad nolosha wax badanoo suurtagallaa baa jira. War may is odhanin talow haddii aa kashifantaan oo jariimada laydin qabto maxaa dhici doona? Ma is odhanin walaalkiin hadduu dhimanba waayo soo noqdo maxaa dhici doona? Ma is odhanin war haddaa walaalkiin dishaan aabba hadduu idin jeclaan waayo maxaa dhici doona? Yacni intaasoo probability baa jiroo dhici kara. Shaydaan mid qurun buu tusay, wuxuu tusay uun yakhlu lakum wajhu abikum. Amaa inay jariimadu kashifmi karto, inay takhtiidku xumaan doono, tanfiidku inuu ka xumaan doono, waxa dhici doono dhan may arag. Waxaasoo dhan shaydaan intuu ka daboolay ayuu wuxuu tusiyey hal wax oo ah inay liibaani doonaan markay arrinkan fuliyaan kadib. Waxaad suuraysataa Ilaahay baa subxaana wa tacaala farajka markuu furayo si yar yar buu u furaa. Mid iyagii ka mida baa laga yeedhsiiyey inuu yidhaahdo laa taqtuluu Yuusufa. Mid iyagii ka midun baa Ilahay ka yeedhsiiyey, waar ha diline, god ku rida oo dadka waddada maraya ha qaataan oo sidaa ha ku lumo ee ha dilina bay yidhaahdeen. Ha dilina bay yidhaahdeene sidaa ku wada god ku rida oo hayna dhaafo, saas bay ku yidhaahdeen. Waxaa dhacay markaasi in Yuusuf la go'aansaday in god lagu rido, god magaalada ka fog, weliba khayaabat iljubbi in lagu rido, godka meeshiisa madoow ee hoosaysa in la dhigo, kaas baa la go'aansaday. Waxaad suuraysaa iyadoo walaalada ay ku sidaan, adoo carruur aan waxba iska celin karin, dembi gelin, wax dembiyo aad samaysa aanay jirin, waxa lagugu eedaynayaa arrin taafiha ay tahay oo aabbahabaa ku jecelaa. Dabeetana intay isugu kaateen Ay god kugu sii ridayaan oo midba ka kale ku sii dhiibayo oo lagu sii fogeynayo. Haadihi suura ilmaha yar ay ku dhacdo, muxuu walaaladii ka sawiraya? Maxaa cuqdadu qaadaya intay leeg tahay? Saasay ula dhaqmeen. Maxaa ka dhashay? Waxaan rabaa inaan aada u soo koobo waxa aan rabo uun qasdiga si aan u gaadhi karo. Maxaa ka dhashay meesha tan? Waxaa ka dhashay aabbihii ay yidhaahdeen yakhlu lakum wajhu abiikum, ma u khaali noqday? Maya. Ilaahay wuxuu tilmaamaya odayga murugadii ku dhacday inuu indhabeelayba, inuu iyaga jeclaado daaye, inuu wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim Ilaahay leeyahy. Labada indhoodba way caddaadeen baa Ilaahay leeyahy murugo iyo xusni daraaddeed. Waxaa Ilaahay tilmaamaya inuu alle unu calaacalayo, uu leeyahay innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Waxaan u sheeganayaa murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaan ka cabanayo Alle subxaana wa tacaala baan u sheeganaya. Waxaa xagga kale ka ratibmay walaalkood in la addoonsado oo qolo qaadato oo sida xoolaa la kala iibsado oo dabeetana guri boqor uu iibsado oo gurigaa uu addoon ka dhex ahaado oo haddana haweenay ay hungurayso oo uu haweentii diido oo isku dayda inay xoog ku kufsato oo uu ka cararay. Akhiiran in la yidhi ama ficladaa waad samaynaysaa ama waa lagu xidhayaa, ilaa uu xadhigaan ka doorbiday inuu yidhi in la xidho haddana jeel galay. Waxaasoo dhibaa walaalkoodii yaraana ku dhacay. Kuwoodii walaalkii ku xigayna waa kii isagu farsamada ku qaatay. Kii inamada u weynaa waa kii yidhi war waa ogeydeen aabbo markay inanka yar musalxaniya leedahay noo sidaa, waa kuwii lahaa ina lahu aban shaykhan kabiiran faqud axadana makaana. Aabbo weyn oo da oo aada u dhiban buu leeyahay, annaga midkaaya qaada bay lahaye. Waxay dareemayeen dhibta aabbahood haysataa intay leeg tahay. Waxaa ku dhacay baynu leenahay in kii weynaa yidhaahdo waar anu dee weji dambe oo aabbaan ku leeye waxaan meesha kula noqdaa ma jirtee, falan abraxa alarda xataa ya'dana allahu lii aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Dhulkaygaasaan iska wareegaya, aniguna waa iska tegaya, aabboo ii idma iyo Ilaahayo xukun kale soo dejiye mooyaane, anna habowgaygaasaan ku jiraya, carriga Ilaahay baan iska qabanaya oo isna iska tago. Waxaa ku dhacay odaygii in qaar ku sii hadhaan weli sii rifaya, tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xarada aw takuuna min alhaalikiin. Qaar le weli Yuusuf baad sii xasxasuusan tahay ilaa iyo intaad ka halaagsamayso ka jabayso. Waxaa ku dhacay Yuusufkii ahaa Alkariim ibnulkariim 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 ee Nebi Yacquub dhalay ee ina Isxaaq sii ahaa ee ina Ibraahim sii ahaa ee saddex nebi ku abtirsanayay, addoon yar inuu noqdo, reerkii inuu sidaa u baaba'o. Su-aashaan u socdaa markaa waxay tahay, haddii xaasidnimo iyo wax yar oo la rabo in la kabursadaa ay gurigii nebigu joogay sidaa u gashay, gurigii wadaagayay kow aabbanimadu isku wada xidhaysay, walaalnimadu isku xidhaysay, iimaanku isku xidhayay, hadday sidaa tashatudkaa ku riday oo mid luma, mid addoon noqda, oday indhabeela, mid weli odayga ku sii maagayo sii jooga, gurigii hadduu sidaa noqday, haddii guri kaa ka weyn dhibtani dhex dhacdo, maxaa isagu siduu u ekaanaya? Yacni qoys buu kani ahaa, ummad maalan Soomaali maxaa kala qabsaday? Qolyuunbaa afkaysa saarsaaro, waxay idhahdeen malaa qoladan meesha haysataa keligood bay iska cunaane, yakhlu lakum wajhu abikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin bay qaateen. Intaynu ku yaro dhufanno aynu meeshana qabsanno, dee dabeetana dad wan wanaagsan baynu markaa noqonayna, innaga cadaaladda ummadda barayna. Lagu dhufaye maxaa ka soo baxay? Gurigii reer Yacquub wixii ka soo baxa ka soo baxay. Yacni ummad tashatut uu ku dhacay, luntay, kala firidhay, kala yaacday, midba meel ka dhacay. Imise aabba indhabeelay, hooye indhabeeshay, qof weyn rafaadsan. Imisaa ilmo yar sidaa Yuusufkaa godka lagu riday ee la iibgeeyey oo dunida meelahaasi la kala iibsado, human sparbe ka noqday. Imisaa oday iyo reer kale hadaadumay oo kala lumay oo meelaha ku cararay. Imisaa midle anugu waddankaa dib ugu noqon maayo, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii, oo meelaha ku habowsan oo isla meesha daydaygu joogaan iyo mooryaantu dib ha ugu noqonano dhulkaa jooga.
Imisa yacni waxaan sawiri karaa gurigii yaraa hadduu caynkaa u ekaaday, kii weynaana Soomaalida aragtay caynku u ekaanayo. Mal xal? Maxaa xal ah? Qisadan dib ugu noqonaya. Nebi Yuusuf mashkiladaa markuu arkay, waxaynu isweydiinaynaa muxuu ku xallilay. Waxaan leeyahay dhowr shay buu ku xallilay: alcafwu, uma alcifa, uma alixsaan. Nebi Yuusuf wuxuu ku xallilay mas'alada tan cafwi, dhaafis, iyo cifatu lisaan, dhowrsooni, waa carabkiisa dhowray, iyo ixsaan walaaladii iyo dadkii uu sameeyey. Saddexda mid ka mid a haddaan tilmaamo, haddii dhaawac uu dhaco, waxaa habboon inaan lasii farafaraynin si aanu usii ballaadhayn. Nebi Yuusuf wuxuu isku dayey dhaawacaas inuu ku ilaaliyo kow, xataa yalta'im iljurx, inta uu jurxigu isaga imanayo inuu carabkiisa ilaaliyo oo uu carab fiican yeesho. Yuusuf wuxuu noqday markaasiyo uu ina baray oo aynu qisadan ka baranaynaa koobaad, qofka muslimkaa inuu cafiifu lisaan soo baxo, qof carabkiisu aada u dhowrsan yahay inuu noqdo. Walidaalik ayaa Nebi Yuusuf isagoo xabsi ku jira oo naaga intay u heshiiyeen wixii la ogaa ay ku sameeyeen oo dabeetana biduuni dembi lagu xidhay, uma badaa lahum min bacdi maa ra'w laayaata layusjananna, aayaadka markay arkeen kadib baabay rabeen inay xidhaan, la xidhay oo xabsi ku jira ayaa boqorkii riyo u baahdo. Wuxuu yidhi u geeya haysoo fasiree. Muu odhanin waa arrinkaan qabay adaabay xidhay, waxaan kuu fasiraya ina kala kaxee. Isagoo ay xidheen ayuu riyada u fasiray. Ha laga soo saaray baa la yidhi xabsiga. Xabsiga markii la yidhi ha laga soo saaray, Yuusuf cirdigiisii buu ilaashaday. Wuxuu yidhi boqorka waxaad ku tidhaahdaa: famaa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna, bal ka waran xaalka haweenkii gacmaha isjarjaray. Muu odhanin war boqorow, islaantaadii layga taag waayey arrinkeedii ka warran. Ilaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya raawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi, ama waa kuwii haweenka kale lahaa qad shaqafahaa xubba innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Muu odhanin warkayskii islaantaada ka warran, muu odhanin maxaa dembi la'aantaad igu xidhay ka warran, muu odhanin dumarkii. Wuxuu tilmaamay bay yidhaahdaan qisada meel laga fahmi kara uunbuu ka sheegay, isagoo raba carabkiisa inuu ilaaliyo. Maa baalu niswati allaati qatacna aydiyahunna, haweenkii gacmaha isjarjaray arrinkoodii bal ka warrama. Ma soo qaadin bay yidhaahdeen boqorkaa gabadhii xaaskii uu qabay, ma soo qaadin, ma odhanin haweenadaadii ugu been abuuratay cala alaqal. Waxay yidhahdaan cammama walam yusami bay yidhahdaan, waa iska caam yeelay arrinka oo cid gaara ma tilmaamin. Waa masaladan shalay idiin tilmaamay nabigu lahaa maa baalu qawmin maa baalu aqwaamin, wuu tacmiimiyey. Nebi Yuusuf wuxuu isku dayayey inuu carabkiisa ilaaliyo oo uu walaaladii aanu wax xun odhanin, waayo wuxuu rabaa dadka qiyaadadan raba inay noqdaan, mujtamac culamo raba inay u noqdaan, maamul raba inay u qabtaan, raba inay hoggaamiyaan, waa inay noqdaan dad carab fiican, dad afkoodu aanu dadka xagxaganayn waa inay noqdaan. Walidaalik ayaa Yuusuf waxaad garan kartaa markii suwaacilmeliga la waayey ee walaaladii laga soo saaray, yarkii laga soo saaray boqorku halbeegiisii galaankii wax ku misayey, waxay yidhaahdeen Yuusufkay godka ku rideen bay ka hadlayaan. Dabeetana isagiioo madaxa bay u yimaadeen, ma garanayaan inuu isagii yahay. Waxay yidhaahdeen markaa in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Weedhaa u fiirsada bal, in yasriq faqad saraqa lahu faqad saraq. Waxay leeyihin hadduu isagu waxaday, waxa uu xaday bay yidhaahdeen akhun lahu min qabl, walaalkiisii horea tuug ahaan jiray bay yidhahdeen. Isagay sheegayaan haddii nimankii godka kugu riday Ee aabbahaa kaa soo fogeeya, addoonkaa dhigay, ee waxaasoo dhiba ku soo mariyey, adigoo madaxa intay kuu yimaadaan haddana ku yidhaahdaan tuug baad ahaan jirtay, maxaad odhan lahayd? Tuug iyo tuugtu dhashay idinkaa gala xabsigaad odhan lahayd. Yani haddaanad laynin ugu yaraan afkaaga maad xejin karteen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Nebi Yuusuf naftiisa wuxuu ku qariyey oo aanu iyaga u sheegin baa Alla leeyahay: antum sharu makaana. Niyadda wuxuu ka yidhi uun idinkaa Yuusufkaa sheegaysaan ka dhib badan. Ninkii god kugu riday ee ku sababay inaad addoon noqoto, ee sababay inaad maxbuus noqoto, ee sababay aabbaha iyo reerkiinnii inaad ka tagto, ee sababay inaad qurbo ku noolaato, haddana hadduu cay kuula yimaado oo uu leeyahay tuug baad ahaan jirtay, ayuu wuxuu diidan yahay inuu uga jawaabo. Waxa ay taasi tilmaamaysaa bay culammadu leeyihiin dhowrsoonida cifadii carabka Yuusuf iyo siduu u ilaalinayay iyo sida uu u rabay in uu maxay ilaaliyo walaaladii, mustaqbal buu ka damacsan yahay. Waxa kuugu filan markii dambe ee uu soo wada ururiyey reerku isu yimi Yuusuf ee uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala, wuxuu lahaa: waqad axsana bii id akhrajanii min asijn wa ja'a bikum min albadw. Ilaahay waa ii samafalay buu yidhi markuu aniga iga soo saaray xabsiga, idinkana baadiyaha idinka keenay. Waxay culammadu yidhahdaan latiifatii lamidaa ku jirta xabsiga iyo godka iyomaa adag. Xabsiga dad baa jooga, cunaa laysa siinaya, waa meel bini aadam ku nool yahay. Laakiin ceelka iyo godku meel cidla'ana waa ku yaallay, khayaabatljub buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, waxba kuma haysanin, dee wuu ku baktiyi lahaa. Markaad Ilaahay u cabanaysa aad u sheeganaysa, Alle subxaana wa tacala wuxuu nimco kuu galay, dee taweyne khatarta Alla kaa soo saaray baa la tilmaamaa. Xabsiga markuu jiray nin weynoo waxgarada buu ahaa, godka markii lagu ridayay ilmo yaroo carruuru ahaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu dhowrayay khaatirka walaaladii, muu odhanin id akhrajanii min aljub, ma odhan bay yidhaahdeen godka markii Alla iga soo saaray, waayo wuxuu diidan yahay walaaladii inuu xasuusiyo wixii ay sameeyeen. Dabeetana cadowgii kale boqorka ahaa wixii uu geystay buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay markii Ilaahay xabsiga iga soo saaray idinkana baadiyaha idinka keenay buu yidhi. Ma odhanin idinkana faqriga iyo bu'siga idinka keenay, waayo meeshuu ka keenay waxay abaaraa dhacay, waa caydhoobeen, dhib badan baa haysatay. Baadiyuhu marna waa barwaaqo oo caano iyo hilib iyo wax waliba waa yareen, waa laga dhargaa, marna maxay dhib baa ka jirta, waa isaga camimo. Wajaa bikum min albadwi buu yidhi. Waxay idhaahdaan waxaasoo dhamme waa maxay? Mashaacirta walaaladii buu ka ilaalinaya carabkiisa inuu ku tajriixiyo. Haddaad rabto inaad ummad qaa'id u noqoto oo hogaamisid, haddaad rabto inaad ummad caalimu noqoto oo wax u sheegtid oo kelimadaadu masmuuc noqoto, ha isku dayin inaad dadka xagxagato. Xataa dhacdooyinka jira si latifan isaga guud mar, ha isku dayin inaad farta ku mudmudid, waayo carabku wuxuu ka mid yahay waxa wax kala fogeeya. Walidaalik baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo haweenaydiisa Caaisha ay la fadhida Yahuudi soo martay, wax salaamaya isaga dhigeen. Xadiiskii saxiixa waxay ku yidhahdeen assalaamu calaykum. Assaam laamkaa laga boodaya, assalaamu halkii laga odhan lahaa ayaa laamka looga boodo, waxaa la yidhaha assaamu calaykum. Assaam macnaheedu markaa waxa weeyaan geeriyi korkaaga ha ahaato. Nebiga waa la habaraya, laakiin waa loo quusinaya, waxaa la ysaga dhigayaa in la salaamayo. Geeriyi korkaaga ha ahaataa lagu salaamaya. Haddii nin intuu kuu yimaado geeriyi korkaaga ha ahaato uu kugu salaamo, asaad ogtay wuxuu ku hadlaya, maxaad ku odhan lahay? Adigii aabbahaaba korkaaga ha ahaato. De sooxankaa maha dhaqanka Soomaaligu. Yacni markaad ogtahay inuu kugu odhanayo waxan asaad garanayso wuxuu sheegayana, nebigu wuxuu iska yidhi wacalaykum, korkiina idina ha ahaato. Calaykum xataa kelimatu saam ma soo celin bay yidhahdeen, isagoo carabkiisa ilaashanaya. Wacalaykum faqad buu ku gebagabaystay. Caaisha istiri nebigu waxba ma maqal, maba fahmin wixii nimankan ay ku yidhaheen. Dabeetana Caaisha afka la kala baxdo, waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, idinka geeri iyo nacdaliba korkiina ha ahaata bay tidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi Caaishaay, qofka muslimkii faaxish iyo mutafaxish toona maaha, qofka muslimkii mid afxun ma aha buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisiyo waxay yidhahdeen miyaanad maqlayn bay tidhi. Waxay moodaysaa inaanu weli nebigu maqal. Waxay yidhaahdeen miyaanad maqlayn bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiyo. Waxay rabtaa in weli la garsiiyo. Markaasuu nebigu yidhi waan maqlayay.
Waxaanse ku idhi wa calaykum, idinkana korkiina. Intaasaan ku idhi buu nebigu leeyahy. Idan qofka muslimka ahi haddii yahuudi kugule geeriyi korkaaga ha ahaato, uu nebigu calaykum qura kaga gaabsaday. Caa'ishi markay ku tidhi calaykum usaamu wallacnana, uu radiyey nebiguyo uu ku yidhi qofka mu'minkii faaxish iyo mutafaxish toona ma aha. Famaa baal walaaladaada muslimkaa markaa maxaad odhan doontaa markay kugu gafaan? Iminka iyagoo aanay kugu gafin baaba dadka looga taaglaayay, oo carabku tiro batay oo maagistu tiro badatay oo aan waxba lagu hambaynayn. Haddaad masale yar gafto ama wax yaroo khata'i kaa dhacaan, cidiba kuu hambayn mayso. Laakiin ninka raba inuu kor fuulo, raba inuu qaa'id ummad u noqdo, raba inuu ummad hogaamiyo, raba inuu ummad diin u sheego, raba inuu dadka Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaala, Ilaahay dadka inaad ka firdhisa maaha. Afxumadaadu Ilaahay dadka way ka eryeysaa. Idan inaad ka firdhisa maaha, waa inaad dadka u soo dhawaysaa. Yuusuf waxaynu leenahay awalu shay uu qaatay waa mas'alat cifatu lisaan, carabkiisa inuu ilaaliyo. Mas'aladaa wuxuu u qaatay baynu leenahay kay yalta'im aljurx, si dhaawac aanu usii humbaabuqin ama se aanu usii weynaanin. Qadiyadda labaadee Yuusuf qaatay waa mas'alo loo baahan yahay inaynu aada u eegno. Qadiyadda labaad ee Yuusuf qaatay waxa weeyaan markii walaaladii ay u yimaadeen, ay isu yimaadeen, wuxuu ku yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? War ma garanaysaan horta waxaa ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii beriga ay jaahiliinta ahaydeen? Waa u cudurdaaraya. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaagan hor fadhiyabaa Yuusufa, bay idhaahdeen. Qaala ana Yuusufa wa haada akhi, aniguna Yuusuf baan ahay buu yidhi, kanina waa walaalkay. Qad mana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay, nimcana siiyey. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka Alle ka cabsada ee sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu tilmaamaya Yuusuf cabsida iyo sabirku ma lumaan. Rag iska dhicida haddaad iska dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa qaadatid, kaama lumayso. Markaasay dhaar bilaabeenoo waxay dhaheen: qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay bay yidhahdeen, annaguna kuwa gafsan baanu ahay. Dabeetana Yuusuf wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Canaani korkiinna ma aha buu yidhi, cidiba idin canaanan mayso, weliba Ilaahay baan baryaa Alle dembigiinna ha dhaafo. Yuusuf muu aargoosan nimankan iyagoo nimankii godka ku riday, nimankii walaalkii wixii ku sameeyey, aabbahood nimankii wixii baday, reerkii nimankii kala firdhiyey, wixiioo dembiya nimankii sameeyey. Markii dambe xataa weli kusii adkaysanaya lahaa Yuusuf kiibaa tuug ahaan jiray, waxaa nimankii shubaya iyagoo ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, canaani maba jirto maanta, cid idin canaanan mayso. Ummad haddii la rabo in la isu keeno, isukeenku wuxuu ka bilaabmaa in la iscafiyo. Cafisku waa umamka waxa inay wada noolaadaan keena. Umamku haddii la yidhaahdo ha loo kala xaq sooro, kaniba kan wuxuu ku gooye ha loo kala gooyo, waa laisku madhaaba. Cadaaladda waxaa lasoo hortaagaa inta yar ee faasiqnimo dhaaftay. Laakiin ummaduhu ka umma inay iscafiyaan bay ku wada nool yihiin, inay isu tanaasulaan ayay ku wada nool yihiin. Ummadda aan cafis dhexdeeda ka dhacaynin, they can't survive, ma noolaan karaan, ma wada joogi karaan. Walidaalik buu Nebi Yuusuf wuxuu ku bilaabayaa arrinkiisana uu rabaa mas'alat alcaf, inuu cafiyo walaaladii. Muxuu u cafinayaa? Wuxuu rabaa mujtamaca kani inuu dhismo, inuu dhismo oo mujtamac jira uu soo baxo. Wuxuu rabaa qoyskan inuu dib u ururiyo oo dadkan muslimiinta uu dib isugu geeyo. Walidaalik buu wuxuu leeyahay: laa tasriiba calaykum alyowm yakfir illaahu lakum, yakfiru allahu lakum. Waa mas'alo runtii cid kasta oo rabta inay mujtamac hogaamisa ay ku dhaqanto. Waa masaladan rabo inuu deriskani ku saabsanaado, kastoo wakhtigu cidhiidhi yahay. Waa masaladuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku dadaalayay. Amhilo koob kooban baan idin siinaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dagaalkii Uxud buu galay. Rag buu meel faray inay ilaaliyaan. Raggii meeshii way ka soo yaaceenoo xoolaha wax ka qaatay is yidhaahdeen, meeshii iska hagaagtay. Dabeetana way jabeen muslimiintii.
Jabkii muslimka ku dhacay waxaa la garanaya in toddobaataneeye la dilay, in raggii jabkii ku dhacay in la yidhi nebigiiba waa dhintay, nebiga in ilkaa badh laga jejebiyey, in madaxa birti ka gashay, in dhiig laga keenay, salaaddii duhur inuu fadhiga ku tukado uu kici kari waayey. Firdhadkii raggu iyo siduu jabayna saxaabadii badh baa orodkii Madiine dib ugu galay. Madiine rag baa tegey oo dib ugu noqday. Haddana Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey raba la rabo mujtamacan sidii loo dhisi lahaa. Mujtamacani jab gaf baana dhacay, macsaa keentay in la jabo, la jab, laakiin malxal may uun in la iscanaantuunoo hadal uun la wadaabaayo la yidhaha idinkaa dadka jabiyey iyo caynkaasaa dhacday iyo waxa kan iyo inuu kala kaxeeya meesha kuwiina kani qaar wax lala wadi karaba ma tihidine, nimankiini berigii wixii sameeyey soo ma tihidin. Maya, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahy: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilahay nebiga wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naxariis xagga Alle ka timi daraaddeed ayaa dadka ugu jilicsanaatay baa Ilaahay leeyay. Ee haddaad ahaan lahayd mid af adag oo qalbi engegan, dadkuba waa kaa yaaci lahaayeen, walow xaqna sheegay. Laakiin maxaa nebiga lagu yidhi? Facfu canhum baa Ilahay yidhi, cafi mujtamaca muslimkaa dib u uruuri, cafi baa Ilaahay ku yidhi. Kow, wastakfir lahum, weliba Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, kii macsida galay iyo kii firdhaday iyo kii jabayba Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydii. Saddex, waxaa kaloo Ilaahay leeyahy washaawirhum fi lamri, weliba saasay talada kula wadaagaane la tasha baa Ilaahay yidhi. Mujtamacaasi saas buu talada kugula wadaagaaye, washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, arrinka kala tasho. Macnaha meesha ku jiraa markaa muxuu yihi? Haddaad rabto ummad inaad hagto oo wadid, ma aha inaad ummadda gafafkeeda xisaabisid ama inaad tidhaahdid hebel baa beri dembi galay, maalin buu hebella sidaa yeelay. Dadkaba dee cid aan maalin gafin lasoo heli maayo, cidiba kugu soo hadhi mayso. Haddaad kii maalin gafaba go'a u riddo, yaa kugu soo hadhi? Adiga iyo masallahaagu waa isku soo hadhi doonaa, qof dambe oo agtaada jooga arki kari maysid. Taa macnaheedu waxa weeyaan, qofka raba inuu ummad hago ama se uu hoggaamiyo waa inuu noqdaa qof dulqaad leh, waa inuu noqdaa qof qalbi ballaadhan leh, waa inuu noqdaa qof xagxagashadu aanay dhibin, waa inuu noqdaa qof wax cafiyi kara, waa inuu noqdaa qof dadka tala weydiin kara, aan ismoodin inuu keligii saxan yahay. Nebi Maxamed isagoo rasuul Ilaahaya oo waxyi uu cirka kaga soo degayo oo Ilaahay majaraa u hayo oo hagayo, ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamr. Adaa nebiyo keligaa caalima Ilaahay kuma odhanay arrinka keligaasaa ku waday. Ilaahay wuxuu ku leeyahay washaawirhum fi lamr, maca annaka nebiy, aad Ilaahay rasuulkiisii tahay, dadka la tasha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wakhtigoo kooban daraaddeed aan soo koobo weliba qisa thaaniya, qisadaynu shalay akhrinaynay, xaadithat lifk, qiso dhib badan oo xanuun badan bay ahayd. Xaadithatulifki dadkay dhibtay waxaa ka mid ahaa Abibakar. Waxaynu soo sheegnay xaadithatulifk raggii faafinayay inuu ka mid ahaa Mistax ibnu Athaath. Mistax hooyadii Ummu Mistax iyo Abibakar habarwadaag bay ahayn oo laba walaalaa kala dhalay. Mistax iyo hooyadii Abibakar baa biiliye oo waa foqoradii muslimiinta ee muhaajiriintay ka mid yihiin. Mistax markaasi gaf buu galay, waa nin badariya horta, ahlu badarah, laakiin khata buu ku dhacay ah inuu rumaystay warkii la wadee kutiri kuteenta ahaa, wuxuu ka qayb galay markaasi. Yacni waxay tilmaamaysaa khaflatu saalixiinku inay iska jirto. Ninku isagoo badariyo ahlu badara ayaa haddana waxaa ka dhacay in dhibta tani ka dhacdo. Ahlu baderna waa kuwuu nebigu leeyahay Ilaahay baa taalacdoo yidhi icmaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum. Waa nin badariya markaa Mustax, nin meel soka ah maaha, waa saxaabada dadka ugu fadli badnaa buu ka mid yahay. Haddana waa ka xumaatay maalinta tan oo wuxuu mooday warkii la faahfaafinayay inuu dhab yahay oo uu ka qayb galay. Idan inantii ay xigaalka ahaayeen ma eegin, Abibakar oo waalid u ah ma eegin, Abibakar oo haddana ninkii quudinaya biilinayay ma eegin, qaadiyadii nebiga ma eegin. Waxaa ku dhacday inay hoos marto oo masaladaa ka qayb galay. Ilaahay markuu baraa'adii soo dejiyey inaanay Caashi dembigan qabin.
Ayuu Abibakar cadhooday aad. Abibakar wuxuu ka mid ahaa baa la yidhaha saxaabada raggii ugu sharaaradda kululaa. Markuu cadhoodo ragga ugu cadho kulul buu ka mid ahaa. Abibakar markaa wuxuu ka cadhooday ninkaa islaamnimo ugu dhowri waayey, ee tolliimo u dhowri waayey, ee qaraabanimo soke u dhowri waayey, ee uu isagu biilinaya wax siinaya haddana dhowri waayey. Markaa budhna ma qaadanin, waxna lama soo donon, isma odhan dile. Wuxuunbuu yidhi ninkaa anigu wax dambo aan siinaya ma jiro, biilkaygaa ka goostay uun, khalaas, wax damba siin maayo. Waa ka dhaartay in wax damba siinin. Ilaahay baa qur-aan samada ka soo dejiyey leh, walaa yatali ululfadli min, yay dhaaranin baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay wax siiyey, yay dhaaranin masaakiinta inay wax siiyaan, kuwa Ilaahay wax siiyey yay ka dhaaranin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha cafiyaan baa Ilaahay leeyahy oo ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Waa Abibakar ninka la amraya, isagaa dembiga laga galay, isagaa inantiisii waxaa laga sheegay, isagaa lacagta bixinaya biilka, haddana Ilaahay isagu la hadlayaa subxaana wa tacaala ayoo laleeyahay walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyo oo ha dhaafo. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Ilahay isagaa ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaad siiyey. Imise goor baad caasidaa maalintii? Imise goor baynu macsi gallaa? Waa badantay. Haddana dee ma quusanay, Ilaahay baynu gacmaha intaa u taagaynaa, waxaynu leenahay Ilaahu noo dambi dhaaf. Socankaa maaha. Waxaad dhigtay adigoo og oo Ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqay wax ku siiyey og waxaad siis ku samaysay, ayaanad haddana quusanayn leeda yaa Rab allahuma akfir lii dembi, ayaad Ilaahay baryaysaa. Ilaahay markaa wuxuu leeya waar idinba anoo saa idin arsaaqo idin abuurtaba igu gaftaanay, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydan idinkuba jeclayn Ilaahay gafkiina dhaafo? Waa dabcan qof waliba waa jecel iyo mumin in Ilaahay gafkaaga dhaafo, bes adiguna muslimiinta gafkooda dhaaf, intaa un samee. Adiguna muslimka kale walaalkaaya isku day mas'alat alcaf inaad ula timaado. Sidaa awgeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Bukhaari waa ka lagu tilmaamaya man taqama linafsihi abada, weligii wax isaga loo geystay inaanu kaba aargudanin, wax isaga loo geystay. Waa ka xadiidkii saxiixa ku yaalay sheegayey in iyagoo ghaswo dagaal ka yimi oo ayay meel dhira lagu soo baxo, dabeetana meeshiibaa nimbe geed hadhsaday goor kulaylo ah. Dabeetana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh geed buu iska hoos hadhsaday, seeftiisiina geedka laan ka mid ah ayuu sudhay. Isagoo iska jiifa ayaa nin gaaladii ka mid oo reebaadiyaabaa ciidanka soo dhex qaaday. Waa goor la wada jiifo oo la daalay. Intuu ciidanka soo dhex qaaduu nebiga isa soo dul taagay, dabeetana seeftii nebiguu la soo degay. Markuu la soo degay nebigoo jiifa buu seeftii galka kala baxay. Markuu galka kala baxay oo nebiga la dul taagay yuu nebigu arkay. Dabeetana ninkii reer miyigaabaa intuu hadlay buu wuxuu uhi man yamnacanii minka, yaa iga kaa celin Maxamedow maanta waa ku hayaa buu leeyahy. Seeftiina waa la dul taagay, waana tii nebiga, nebigu seef ma haysto. Yaa iga kaa celinaya buu ku yidhi nebigu, ayuu nebiga ku leeyahy. Nebiga wuxuu yidhi Allah, Ilaahay baa iga kaa mancin, ila waa kii Ilahay yidhi wallahu yacsimuka min annaasi. Markaasuu ku celiyey ninkii reer baadaha man yamnacunii minka, yaa iga kaa rabi. Markaasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Allah, Ilaahay baa iga kaa rabaya. Markaasuu ku celiyey mar saddexaad man yamnacni, yaa iga kaa rabi. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa iga kaa rabi. Ilaahay baa ka rabay oo intuu ninkii yaro kurbaday unbaabay seeftii ka dhacda. Dabeetana nebigaa qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isna intuu isla dul taagay buu yidhi markaa man yamnacni minka, anna yaa iga kaa rabi buu ku yidhi. Ninkii baryotan buu bilaabo, wuxuu yidhi kun khayra aakhidin, ku seef qaata kii u khayr badnaa noqo, icafi iska kay dhaaf. Hadalkiibay saxaabadii maqasho, way soo urureen. Markaas waa la soo yaacay, waxaa loo yimi ninkii oo fadhiya iyo nebigoo seef haysta. Xadiisku saxiixaynku ku yaalla. Dabeetana nebigaa uu sheegay oo yidhi ninkani caynkaasi u sameeyo, dabeetana Ilaahay baa iga kaa celinaya baan idhi. Markaan na qaatay wuxuu yidhi ku seef qaata ka u fiican noqo. Markaa waa iska cafiyey, waa iska sii daayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma odhanin assassination baan dirqi kaga baxsaday, yani intaa in leegun baan assassination kaga baxsaday ee laga takhallusa ma odhanin. Waa iska sii daayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu ku yidhi kun khayra aakhidin, khalaas iska tag buu ku yidhi.
Waxaan tilmaamaynaa markaa waa maxay? Waxaan tilmaamaynaa haddaad rabto ummad inaad hagto, waatii la tilmaamaya nabigu fatxu Maka markuu tegey, sanad xasana laakiin mursala, waxaa la wariyaa inuu weedhii Yuusuf ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum." Quraysh oo wixii la ogaa ku samaysay oo sidii la ogaa u gashay ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Dembi korkiina ma aha, iska taga." Waa cafiyey. Idan waxaan leenahay cafisku waa waxaa looga baahan yahay ummadda dadka raba inay hagaan ee hogaamiyaan. Dadka raba inay hagaan ama se hogaamiyaan waa waxa looga baahan yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamaya waayadan dambe magacyadii baaba la isku qabsado, ana salafiya, adiguma tiidiya, adaa aabbaha ka taagan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala astaamuhu inoo siiyey dadka salafka inay lahaayeen Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun." Fuqaradii baa Alla ka warramay, muhaajiriinta ahayd ee Ilaahay dartii u hijrootay ee Alle raalli ahaanshihiis iyo wanaagga doonaysay. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi waa hum asaadiquun, waa kuwa run ku sheegaya iimaankooda iyo hijradooda. Ansaar baa Ilaahay ka warramo, wuxuu leeyay: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Ansaarna Ilaahay waa tilmaamay. Saxaabadu dee ansaar iyo muhaajiriin bay heno, labadaaba ammaantoodii baa Ilaahay Qur-aanka sheegay. Waa salafi lumma, kuwa waddadooda hayaa Alla sheegay. Markaa qoladaasi ah kuwa astaanta leh ee muuqaal kale la yaqaano ee Nebi Maxamed rabeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee cadaaladooda iyo wanaagooda Ilaahay Qur-aan cirka kaga soo dejiyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhabbahooda kuwa hayuu Alla sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilahay wuxuu tilmaamayaa "waaladiina jaa'uu min bacdihim", iyaga gadaashood kuwii yimi ee ah ummaddii ka dambaysay muslimiinta ah, waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilaahow, annaga iyo walaaladayadii kale ee iimaanka nooga horreeya muslimiintaba Ilaahu dembigooda dhaaf. "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim." Ilaahayow, xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumo qaluubtayada ha u gelinin dadka mu'miniinta ee kale. Idan sifatu salafiya fi lkitaab waxay tilmaamaysaa inay yihiin dadka muslimiinta qalbi saafiya u haya inay yihiin. Yacni xaqiiqa waxaa muctaqadku inuu sax yahay, laakiin waxaa kaloo muctaqadka raaca suluug iyo dhaqankuna inuu sax yahay. Caqiide jaafa oo aan dhaqanba dhalini ma jirto shareecada islaamiga. Walidalik muctaqadku saxiix ha noqdo, laakiin muctaqadka saxiixa ah ee qalbi saxiixa ku jira waa in suluug saxiixi ka soo baxa, dhaqan saliimi waa inuu ka soo baxa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxay rumaysan yihiin dhaqankay dhalaysay inuu yahay kan ah inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan mu'miniintii hore. Raafidada waxay ku caanbaxday kuwii hore un inay wax ka sheegaan oo caayaan oo maagaan oo saxaabadii badhba meel inku tuuraan, laakiin ahlu sunnu saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhammaantood waa nabadgelinayaan. Waxay taagan yihiin: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Ilow qalbiga yaga ha u yeelin hilli iyo xaqdi. Kayf baad mu'min hilli iyo xaqdi ugu qaadsa iyadoo Ilaahay ahlu kitaabka yidhi: "Wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq." Ilahay wuxuu yidhi waxay jecel yihiin in badan oo ahlu kitaabka ka midi, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, inay iimaankiina dabadi gaalnimo idiin celiyaan. Gaalnimada ma wanaag bay ku ogyihiin? Maye, xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay leeyihi. Iyagoo og jidkan ay hayaanba inuu lunsan yahay, they know well waddadan ay hayaan inay masduudtay, mid oodantay inay tahay, haddana waxay rabaan baa Ilahay leeyahy adiguna inaad dhabaha la raacdo. Xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay. Weliba Ilahay wuxuu leeyay: min bacdi ma tabayana lahum alxaq.
Inta ay garteen waddada xaqa iyo risaaladii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhibay inay sax tahay, iyagoo gartay weliba ayay xaasidnimo haddana xaggan u mareen baa Ilahay leeyahy. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Iyadoo muslimiinta la hadlaya, iska cafiyo, iska dhaafa inta Ilaahay arrinka ka keenayo, umuurtii jihaadkiiya wixii la nooc intaanay soo degin. Maxayn tilmaamaynaa? Lilkufaar haddii la yidhi facfuu wasfaxuu, mu'miniinta maxaad ka yeelaysaa marka? War haddaad aragto dad isku dheggan oo kala fuqi waaye, waa sifada ahlu naarka. Ilaahay kuwa naarta galay wuxuu yidhi: kulamaa dakhalat ummatun lacnat ukhtaha. Naarta markay koox gashaba kooxda kale nacdashaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifaadka ahlu naarka lagu yaqaano, dad kala laalaado midba ka kale gomadda calaalinayo. Ama sifaadka ahlu jannaa lagu yaqaanaa waa wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Ilaahay baa tilmaamaya ahlu jannaa sifada lagu yaqaana waxa weeyaan wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, ama wanazacnaa ma fii suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay sifada mu'miniintu kantay inaan daqaa'intu iyo xaasidnimada iyo xaqdiga iyo xangarufada iyo ishaysadku qalbiga mu'minka gelin. Sida awgeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kii tilmaamayay jannada markay gelayaan qantara bayna aljanna wannaar inta la taago ayaa mu'miniinta la safaynaya, oo in yaruun hadday qalbiga mid kaga jirtay laga soo guraya waxaasi oo dhan. Waxaa kuugu filan cafwigu inuu xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tuftaxu abwaabi aljanna yowma alitniini wa yowma alkhamiis fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya. Albaabada jannada khamiista iyo isniintaa la furaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana Ilaahay baa u dembi dhaafa qof kasta oo mu'min oo aan Ilaahay cidna ugu shiriik yeelaynin, dembigiisa Alla dhaafaa, laba mooyaane baa Ilaahay yidhi, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, mid isagiiyo walaalkii ay ishayeen mooyaane oo xumo ay dhex yaaleen. Qoladaa waxaa la yidhaahdaa buu nebigu leeyahy, fa yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadaa waxaa la yidhaahdaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isniintii iyo khamiistii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u dembi dhaafayey, iyaga waxaa Ilaahay yidhahdaa arrinkooda dib iga dhigay inta ay iyagu ka heshiinayaan, intay iyagu ka heshiinayaan arrinkooda dib u celiya baa la yidhahdaa subxaana wa tacaala. Xataa abwaabu samaa baa kaa qafilmaysa haddaad walaalkaa un gomadda calaashanayso shaxanaa idin dhex yaallo, albaabada samadaa kaa qafilmaya oo Ilaahay baa le arrinkooda dib iga dhiga ilaa iyo intay sulxi ka samaynayaan ama dadka muslimiintii intay isaga imanayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik buu nebigu xadiidku Nasaa'i warinayey, Sheekh Ilalbaanina xasanka ku sheegay, leeyahay: walaa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaan walxasad. Qalbi addoon kuma kulmaan xaasidnimo iyo iimaan, kuma wada kulmo. Waxaan tilmaamaynaa Nebi Yacquub waxa uu ku hagaajiyey Nebi Yuusuf, reerkoodii buu isugu keenay. Dabeetana waxay noqdeen usradii reer Banu Israa'iilba uu ka bilaabmay. Waxay noqdeen majdiga taariikhda reer Banu Israa'iil wakhtiyaday ugu sarreeyeen, waayo wuxuu keenay Masar ayuu soo dejiyey, aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii oo dhan waa kii wada keenay Masar, isagoo ah maxay xaakimka Masar ama wasiirka dhaqaale ee Masar isagoo ah. Waxay ka mid noqdeen baa la yidhahaa ciliyat alqowm, waxay noqdeen qoys fiican. Halkaasuu ka bilaabmay markaa reer Banu Israa'iil iyo jiritaankoodiiba. Gurigaasi wuu dumi lahaa haddaan Ilaahay Yuusuf u saarin, laakiin Yuusuf wuxuu noqday qaa'id ururin kara gurigan oo hayn kara. Nebi Moxamed isagoo talkii eryanayaan oo nafta la isugu keeno Daa'if qabto oo ka soo noqdo oo meeluu galala ayaa Ilaahay qisadan ku soo dejiyey, iyadoo loo tilmaamayo haddana qaa'idka waxa laga rabo iyo qofka la rabo inuu ummad hogaamiyo ama dad uu horkaco waxa laga rabo, iyadoo la rabo in loo sharxo ayaa Ilaahay Qur'aanka ku soo dejiyey. Ficlanna wuu fuliyey Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu yimi furtay, xoog ku soo galay, kuwii kabala'aanta kaga saarayay magaaladii wixii la ogaa ku sameeyey ee sidii la ogaa u dhibay, Iska taga buu ku yidhi. Bale kuwii uu yidhi ha la laayo, haddaa aragtaan astaarilkacba iyagoo haysta, qaar ka mida inta la soo qariyey ayaa loo keeno, la yidhi waa hebeloo cafis doonaya, iska sii daaya buu ku yidhi. Mar hadday soo gaadhsiiseen oo keenteen, sii daaya buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cikrama ka mida, Cuthmaanku uu keenay baa ka mida, rag badan buu iska sii daayey. Waxaan leenahay ummad haddii la rabo, alikhwa abnaa'i saxwa, waxaan leeyahay salafinimada dhab tahay waa taa iyadu. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaan leeyahay cid kastaoo culamo ah ama qaado ah ama rabta inay ummad hagto ama ummad burburta inay dib u soo dhisto, waxaa lagaaga baahan yahay kow inaad carabkaaga ilaaliso oo aanad dadka xagxaganin. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay laba, inaad qalbi ballaadhnaato oo dunuub yaroo lagaa galay ama mashaakil cidi ku gaadhsiisay weliga aanad xambaarsnaanin. Xataa culamaai tibi waxay yidhaahdaan qofka wax yeela iyo ka wax la yeelay bay yidhaahdaan ee tabanaya wax, ka wax la yeelay baa ka wax la yeelay baa xanuunsada bay yidhaahdeen. Waxaanu ku xanuunsadaa bay yidhahdeen cuqadka nafsiga ee qalbigiisa degan iyo caradan uu la seexan laayay. Kii wax yeelay inuu iskaba seexdaabaa laga yaabaa. Waxaa habboon baan leeyahay markaasiyo kusoo koobaya isqabsi guri weyn siduu u galay waynu arag, guri yarna siduu u galay waynu arag. Guri weyn innagaa tusaale oo waynu naqaanaa, guri yarna qur-aanka inooga warramo waynu aragnay, sidii loo hagaajiyeyna waynu aragnay. Nebi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu wuxuu islaaxiyey waynu aragnay, iyo Nebi Yuusufba. Nabiyula Abibakar halkuu istaagay mowqifkiisii waynu aragnay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu leeyahy: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii xumo lagugu sameeya baa Ilaahay yidhi, wanaag ugu abaalgud. Waxaad arki doontaa baa Ilahay leeyahay adiga iyo kii xumuhu idinka dhexeeyeen oo ah maxay? Weli xamiima. Walidaalik baa waxay sheegaan oo yidhaahdaan abaalmarka ugu kulul ee qof lagu dhuftaa waxa weeyaan bay yidhahdeen qof kaa sugayay inaad tunto, haddaad hadiyad u geysa bay yidhaahdaan wuu bururayaa qofkaasi. Yacni qof intuu wax ku yeelay sugayey, dee adiguna markii Alla kuu soo gacan geliya inaad ka takhallusto, haddii aad weliba adigu wax siiso qofkaasi bay yidhaahdeen yacni qabow daraaddeed wuu bururayaa. Hadhow meel uu joogo xataa laguguma soo qaadi karo hadal xun inuu isagu kumaaga daaye, inuu isagu kumaaga daa dib u dambayse laguguma soo qaadi karo agtiisa. Maxaa keenay? Waxaa keenay idfac bilatii hiya axsan, waxaa keenay alcafw, waxaa keenay alcifatu lisaan, waxaa keenay dhowsooni. Waxaan kusoo koobayaa qisatu Yuusuf, duruus aad u badan baa ku jirta dariska kan, laakiin waan u qasdiyey meelo badanoo Soomaaliya joogtaan ka akhriyey, waa ku celcelinayaana weli, waayo waxaan rumaysanaya inayn weli inaga dhaadhicin, inaanu weli Soomaali u daadegin baan rumaysanay. Walidalik waa isku dayayaa meel kastoo Soomaali joogto aan tago inaan deriskan ku celiyo,